Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay golofkii ugu dambeeyey ee dagaal ee lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Maxaa soo kordhay? Maxayna tahay waqti xaadirkani waxyaabaha soo degdegaya oo Madaxweyne Xasan ku dhawaaqistiisa hadda sababay? Qodobada kale ee warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, daawadayaal, ciidankii gaarka ahaa ee Lafta Gareeni taabacsanaa ayaa hadda la wareegay gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada magaalada Baydhabo. Maxay tahay waqti xaadirkani gagaabiska ay ka gaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaleetaba gulufyada kala dhan ee laga helayo colaadda mar kale ka dilaacday magaalada Baydhabo? Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad ayaa inii haynaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani dhabarka u xiranayo sidii uu u xuray lahaa deegaanada kama dambaysta ah ay kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoo markaani cir iyo dhul laga weerari doono kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaana la doonayaa in Al-Shabaab lagu soo ciribtiro si markaani amniga magaalada iyo sidoo kaleetaba caasimadda loogu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo jeediyey khudbad xasaasi ah ayaa sheegay in dowladda iyo sidoo kaleetaba ciidamada gaarka ah ay bilaabi doonaan gulufka dhan ah kama dambaysta oo markaani lagu ciribtibayo kooxda Al-Shabaab, isagoo markaani xusay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa khatarta ay markaani ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa uu ka xun yahay ku dhawaaqista ee Maraykanka ee ku dhawaaqeen in ay ka jari doonaan ciidamada AUSSOM ee ilaalada Soomaaliya u jooga qandaraaska lacadeed ee ay bixi jirtay Maraykanka iyo sidoo kaleetaba hay-ado kaleeto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida oo garabsanaya shacabka iyo sidoo kaleetaba saaxiibada caalamiga ah ay sii markaani laba jibaari doonaan howlgallada ka socda deegaanada ay weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo tilmaamayay in markaani qorshahooda ugu weyn uu yahay in dalka laga xareeyo ama laga xoreeyo ee khawaariijta, lagana xaqiijiyo amniga iyo sidoo kaletaba xasiloonida guud ahaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani in dhowaan shacabka Soomaaliyeed ay u soo bandhigayeen doodo adag oo markaani hortabinta siyaasadda iyo sidoo kaletaba joogista madaxweynaha kursiga u joogo ilaa iyo haddaynuusan Shabaab waxba ka qabanin. 2022, 2023 ayaa ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo duulaan ku qaado. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaani qaadi doontaa guluf dagaal oo kama dambays ah, kaas oo markaani dalka looga saarayo khawaariijta. Dadka Soomaaliyeedna dhowaan ayaan markaani la wadaagi doonaa qorshahaasi, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxa uu sii raaciyey, Shabaab waa markaani dhiman waayeen, laakiin annaga ayaa hadda soo afjarayno oo soo dilayno oo meel walba ay joogaan ugu tagayno, iyo madaxweynaha hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa kusoo gabagabeeyey, sida Al-Shabaab loola dagaalamo waa naqaanaa, sida loo xoreeyo dalkeenana waa naqaanaa, laakiin koox yar oo markaani aad iyo aad isku abaabushay ayaa markaani doonaysa inayna fashiliso, laakiin cidinka Ilaahay annaga ayaa markaani ka awood sarrayna, waana soo gabagabaynaynaa. Sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ciidamada qaranka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kaletaba in markaani lagu soo dabaalo amniga guud ahaan caasimadda iyo sidoo kaletaba gobolada ku xindaaban in markaani laga cirib tiro. Dhanka kale haddaa inii rogo daawadayaal, Ciidamadii sida gaarka u taabacsanaa Lafta Gareene ayaa saakay mar kaleeto weerar kusoo qaaday fariisame ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa markaani kasoo baxayay khasaaraha weerarka culus oo saakay ciidamada taabacsan madaxweynihii horeeta ee Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareeni ay ku qaadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana xigay dagaal culus oo markaani halkaasi lagu soo afjarayay. Ciidamada Lafta Gareene ayaa markaani beegsaday bartilmaameed ay markaani ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana laga ilaaliyo amniga Baydhabo. Halkaas waxaa markaani ka dhacay iska hor imaad dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kaletaba ragga weerarka soo qaaday. Ila deegaanka ah ayaa markaani inoo xaqiijiyey in markaani dhawaaqa rasaasta laga maqlayay gudaha magaalada, islamarkaana ay dhinacyadu ay isku weydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala gedisan, taas oo markaani keentay in cabsi laga dareemo shacabka reer Baydhabana ay hadda ay kasii qaxayaan deegaano aad iyo aad markaani nabad lagu soo dabaalay oo markaani colaadda ay fadhigooda ugu tagtay. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada markaani weerarka qaaday oo horey looga saaray gudaha magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkii isku dambeeyey isku uruursanayay deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo, halkaas oo marar badani ay kasoo duulayeen maamulka ay hadda ay ku hanjabayaan inay dib ula wareegi doonaan. Saacad kasta iyo xilli kastana dhawaaq rasaaseed oo nolol ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo hadda waa ay degan tahay, inkastoo la hadal hayo dagaalada soo noqnoqonaya ee u dhexeeya labada dhinac in markaani ay gacmaha ay kasii baxayaan. Dagaalkan ayaa markaani kusoo aadaya iyada oo haatan Baydhabo ay ka socoto qabanqaabada xalfadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeedi Aadan Madoobe, iyadoo markaani la filayo in uu ka qayb qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku wajahan magaaladaas. Si kastaba, dagaalka tooska ah ee u dhexeeya labada garab ee markaani ku dagaalamaya halkaasi ee Koonfur Galbeedi waxaa markaani barbar socda mid kale oo digital ah, kaas oo markaani la warinaya, daawadayaal, in markaani Lafta Gareyne oo la wareegay baggi sida tooska ahaa maamulka Koonfur Galbeedi ee ugu shaqeyn jiray. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda la warinayaa in cadaadis xoogan uu saaran yahay, shanqar siyaasadeedna hadda ay dul habeenayso. Maalmihii ugu dambeeyena culeyska waa uu sii kordhayay marba markasii dambeyso. Madaxweyne Xasan ayaa ku wajahan 5ta ilaa iyo 6da magaalada Baydhabo si Aadan Madoobe caleemasaarkiisa oo uga qayb qaato. Xaaladda aad bay u cakarantahay, daawadayaal. Mar walbaba iyo xilli walbana waxaa suurtagal ah in dhibaatooyinka soo kordhaya ay noqonayaan kuwa markaani aan waxba laga qaban karin oo gacmaha kasii baxay. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idin leh waxaad ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raali ka noqdo, daawadayaal, wararkeena xiga biidni Illaahi kariim. Waxaa muhiim ku ah inaad nagu xirnaato, ka mid noqoto saaxiibada had iyo jeer naga hela wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo sidoo kaletaba waraysiyada had iyo jeer halkaan ayaan kusoo tabinno. Aad baad umadsantihiin.